Asalaamu calaykum. War deg deg ah: magaalada Muqdisho waxaa bilaabatay burburintii xaafadda Siinaay oo maalmihii ugu dambeeyey laysku hayay, laakiin dhacdada la yaabka leh waa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu si xun u galay odayaashii dhaqan ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey. Maalmo ka hor ciidan ayaa halkaasi laga qaaday, madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu wadahadal la gelayo dhinacyadan, laakiin xalay ayay ahayd markii uu ballamiyey Yaasiin Farey iyo sidoo kale wasiir hore Cumar Cali Rooble iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo uu rabay inuu kala hadlo kiiska Siinaay. Laakiin xalay markii villada ay tageen waxaa loo sheegay inuu madaxweynaha mashquul yahay, iska laabtaan, suuqa warkiisana dib loo galayo haddii la burburinayo iyo haddii la iska daynayaba. Laakiin xalay markay ahayd 9 saac oo habeennimo, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa halkaasi la dhigay. Dhacdada la yaab kale waa in guriga uu degan yahay Yaasiin Farey oo ku yaal degmada Kaaraan, si gaara agagaarka Mirinaayo, ciidan la duldhigay intii aanba Siinaay la tegin. Yaasiin ayaa la hareereeyay gurigiisa. Sidoo kale Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor gurigiisa ciidan ayaa la duldhigay, Wasiir Cumar Cali Rooble ciidan ayaa la duldhigay. Kadib ayay Siinaay milatariga Soomaaliya lagu daadiyay, waxaana horkacaya sidoo kale booliis ayaa kamid ah oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta galbeed Maxamed Cabdiqaadir Nuur Motion. Haddaba maxaa maanta ka soconaya suuqa Siinaay? Halkeebuuse ku dambeeyey Yaasiin Farey? Hadda wuxuu raadinayaa TV muuqaal kasoo duubo oo uu la hadla keliya. Xaalka Muqdisho waa sidee? Sidoo kale saraakiisha xabashada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo tallaabooyin la yaab leh ayay qaadayaan. Shalay waxaad ogeydeen in halkaasi ciidamada dowladdu ay ku amreen inay ka masaafuriyaan, laakiin Beled Xaawo ay leeyihiin Cabdirashiid Janan ha ka baxo, qofkii aan taageersanayn Axmedoobe ma sii joogayo gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi. Warar ayaan idinkaga haynaa, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aan subscribe soo tiraahdo. Warkeennan waa deg deg, waxaan ka codsanaya inaad ka qayb qaadato oo aad meel fog gaarsiiso. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, sida aad arkaysaan suuqa Siinaay waxaa ka soconayo burburin xoog leh, iyada oo dadkii shacabka ahaa saakay abaaro 9-kii habeennimo albaab kasta loogu garaacayay. Waxaa loo sheegay inay qaataan wixii gacanta ay la heli karaan oo fudud oo muhiim u ah, inta kalena ay isaga tagaan oo cagacagaf la gelinayo. Waxaa la xiray jidadka soo galo dhammaan inta udhexaysa Baar Ayaan ilaa isgoyska Calikamiin, sidoo kale isgoyska Farolans ilaa iyo isgoyska Afarta Darjiino ee magaalada Muqdisho. Afarta aag ee xaafadaas laga soo gala dhammaantood ciidamada dowladda ayaa lagu daadiyey. Waxaa horkacaya saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Maxamed Cabdiqaadir Nuur Motion, ninka lagu magacaabo Motion, oo wato ciidamo isugu jira Haramcad iyo booliis, ayaa bilaabay in uu howlgallo burburin halkaas ka sameeyo. Waxaana uu qabaa amar uu siiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa amar madaxweyne halkaasi kaga saaray Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey, kadib toddobaadkan markii halkaasi Yaasiin Farey uu soo dhigay ciidamo aada u badan oo uu qorshihiisu ahaa inuu xaafadaasi ku dagaalamo. Madaxweynaha ayaa u sheegay in wadahadal isaga lala gelayo iyo sidoo kale odayaasha dhaqan iyo ganacsatada deegaankuba, laakiin horta foodada uu magaalada ka daayo, ciidamadan halkaas uu ka qaado. Warkeenaas oo 3 maalin ka hor ah waxaan ku sheegnay in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay suuragal tahay inuu Yaasiin Farey ballanta uga baxo. Waa ayna dhacday tii oo xalay ayaa madaxtooyada lagu ballamiyey, waxaana loo sheegay in howlo kale ay jiraan. Markii madaxtooyada ay tageen weeyaan oo ay islahaayeen wadahadal baa laydiinla gelayaa ama madaxweynuhu badiil kale idiin samayn doonaa ama burburintaa la joojinayaa, laakiin isla xalay madaxweynuhu waa uu ku booday ballantii inuu uga baxay. Saakana ciidan ayaa la duldhigay, waxaana taasi ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku sameeyey raggan ballanka baxyo aada u waaweyn. Sidoo kale suuqa Sinai saakay burburin xoogle ayaa ka soconayso. Dadkii shacabka ahaa iyagoo aan wax wara qabin oo aan islahayn maxaa la dhihi jiray waa laidin burburinayaa saakay ayaa lagu kalahay. Sababtuna waa in wadahadal uu socday oo madaxweynihii qaranka ee dhammaa uu ballamiyey odayaashii dhaqan. Dadka sida weyn loo bahdilay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka mid ah oo ciidan inta gurigiisii la duldhigay kasoo bixi waayey. Sidoo kale wasiir hore Cumar Cali Rooble oo isaguna ka mid ah wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, deegaanka dadka matalana ah, waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku dhaqmayo tallaabooyin qaldan, taasina ay keenayso markaasi wadiiqo kale oo hor leh ama qaldan. Awoodda ciidan hadda waxaa adeegsanaya waa ninka lagu magacaabo Motion oo taliyaha booliiska qeybta galbeeda. Sidoo kale waxay wararku warinayaan in ninkaasi saakay wax ay ku sheegeen dadka deegaanka gaboodfal uu ka wado halkaasi. Marka halkaas ay joogto, isku soo wada duub, dhulalkii danta guud ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay burburisay waxay kor u dhaafayaan 33 dhul, kuwaas oo ilaa iyo hadda ka mid ah kuwa dowladdu ay markaasi ku tasaruftay. Qaarkood ganacsato ayaa laga iibiyey, in yar oo fara ku tiris ah ayaa qaranka loogu adeegay sida la rumaysan yahay. Waxaan ku hayaa liiska dhulalkaasi. Kow waxaa ka ah warshada caanaha, dhulkii la ohan jiray waa la burburiyey, warshadii daawada, difaaca cirka, Zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Six Piano la oran jiray, warshadii taraqa iyo sigaarka, warshada birta oo Dayniile ahayd oo maalmo ka hor lagu dagaalamay, warshadii galeyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex.
Tarbuun, Zona Isbitaal Deva, xeradii Bangala, sidoo kale xeradii Curyamiinta, Shirkole Ofishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaariyo, agaarka airportka Muqdisho, bangigii dhiigga ee dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda arrimaha gudaha Buulaxuubey, warshadii Kabka, sidoo kale Kaza Italia ayaa kamid ah meelaha la burburiyo, qubuurihii Iskuul Bulusiya, Zona Ifeco, Xere Kalluun, Bulaweki oo agaarka dekeda Xamar Jajab weeyaane. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha la burburiyey isbitaalka Lansaleti oo dadka dhimirka la iyo kuwa kale ee qaba xanuunada TB-yada ama 6 bilood wax loo yaqaano markaas lagu daaweyn jiray, waa Lansaleti. Sidoo kale bacadlihii Xamarweyne oo inta dab la qabadsiiyey isaguna markii uu gubtay kadib dib loo dhisi waayo oo ganacsato laga iibiyey, sida hadda Suuq Bacaad looga cabsi qabo weeyaan. Hotel Joba ayaa kamid ah, Hotel Curuba waa uu ku jiraa meelaha la burburiyey, argadii Daynila. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha aadka loo burburiyey wasaaradii xanaanada xoolaha, waa Ex Control Afgooye weeyaane, wasaaraddii caafimaadka oo ku taala Boondheere oo aan ka fogeyn dhismihii ugu horreeyay ee baarlamaanka qaranka, si gaara madaxtooyada irideeda hore. Dhulalkaasi 33 dhul weeyaan oo kan siinay 34 uu ku yahay maanta. Waa ilaa iyo hadda xogta aan ururin ee aan hayno macluumaadka dhabta ah ee ay dowladdu iibisay, dibna loo xaraashay, shacabkii laga barakiciyey, ganacsato maalqabeen ahna la siiyey. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud halkee buu dalku ku wadaa? Waa waxa ugu badan ee la isweydiinayo. Ciddii iswaasha ciidan ayaa loo adeegsanaya oo waa laga awood badan yahay, ilaa ma dagaalami karaan dowlad iyo hal xildhibaan oo haysto dhowr askari oo rasaastu ka go'i karto, gurmad aanan heli karin, ma wada dagaalami karaan. Laakiin waxaa la yaab kale waa in madaxweyne dhan oo dal uu been u sheegayo dadkiisa oo uu leeyahay xildhibaankii waa lagula hadlayaa, boqorkii uu leeyahay waa lagu qaabilayaa, wasiirkii hore uu leeyahay anaa tabashadaada xalinaya. Markii madaxtooyada uu tagana albaabada laga xidhanayo, taleefonkana lagu dhageysanayo, waardiyuhuna kuma soo daynayo, ilaa xaq uma lah oo ballan madaxweynuhu uu kuu qabtay oo time oo go-an kuuma dhegana. Marka way adkaanaysaa inaad iska gasho villada. Si kastaba saakay Yaasiin Farey kaliya wuxuu raadinayaa TV uu la hadlo, wuxuu leeyahay goob uu dhaqdhaqaaq ku sameeyo. Gurigiisii ayaaba ciidan la duldhigay. Inta aan siinaa ciidan la geyn, gurigiisa ayaa laga bilaabay. Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor isaguna waa la mid, gurigiisa ciidan ayaa la duldhigay. Wasiir Cumar ayaa isaguna ka mid ah dadka ciidanka la duldhigo guryahooda. Kadibna Siinay ayaa askar aada u badan lagu daadiyay, afarta isgoys ee ugu dhow ayaana la xiray, oo aaga Towfiiq ilaa Suuqbacaad, meesha la yidhaha Cali Kamiin, sidoo kale Xamar Bile, Varlansa, isgoyska Siinay haba sheegin warkiisa, sidoo kale qaybo ka mid ah Boondheer, afar dajiino ilaa aaga Shibis, dhammaan waxaa lagu daadiyay askar ka tirsan kuwa dowladda oo gaadiidka dagaalka iyo boobayaal markaas halkaasi ku jaray. Dowladdu waxay u muuqataa inay muhiimad gaar ah markaan siinayso dhulalka danta guud iyo dadka sidaasi oo kale iska waala ama sameeya qar iska tuurnimada waxa lagu sheegay. Inta mawduuceenan ayna ka bixin, aragtidaada qaybta hoose xor eed u tahay. Sidee baad u aragtaa Xasan Sheekh dhulalkaasi la iibiyey? Ma dowladda ayaa loogu adeegayaa? Ma shacabaa laga iibiyey? Ma ganacsataa qaadanaysa? Aragtidaada xor eed tahay qaybta hoose faalada noogu reeb. Ugu dambeyna, saraakiisha Etoobiya ee ku sugan Doolow ayaa la wareegay amaba lasoo warinaya in ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay ku amreen inay ka baxaan degmada Beled Xaawo. 3 cisho ayaa loo qabtay. Waxaa la yidhi haddii aad tihiin ciidan Soomaaliyeed, annagoo Etoobiyaan ayaa waxaan idin leenahay baa la yidhi 3 maalmood uga baxow magaaladiina iyo dalkiina. Waa ceeb weyn oo runtii muuqanaysa. Odayaasha dhaqan oo shir ay la yeesheen oo ay la fadhiisteen ayay ciidanka Etoobiya waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan haddii 3 maalin Cabdirashiid Janan uu kaga bixi waayo halkaasi. Xabashada Etoobiya waxay sheegeen in amniga Beled Xaawo ay sugayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa ka tirsan iyaga oo ilaalinayaan amniga magaaladaas, aanan loo baahnayn dowlad federaale iyo dowlad Soomaaliya intuba. Jubbaland marka laga itaal roonaaday oo lagaga adkaaday Beled Xaawo ayay soo dhex mareen ciidanka Etoobiya, balse Beled Xaawo iyo Gado kama mas-uul ah. Sidaasi waxaa dhahaya gudoomiye Cabdilaahi Shimbir oo markaasi ah gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku sugan Mandheera ayay wararku sheegayaan inuu isagu ka dambeeyo, sidoo kalena dalalka Masar iyo Eritrea uu dhowaan ka heli doono ciidamo, isaga oo ciidankaasi u adeegsan doono gobolka Gedo. Hore Etoobiya iyo Kenya ayay u adeegsan jirtay Jubbaland, haddase waxaa kusoo darsamaya dhinacyo kale oo ay ka mid tahay markaasi Masar iyo sidoo kale Eritrea. Lama soo ogay, waa warar hoose oo soo baxaya xogtaasi. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gedo xaalad car iyo weri ayaa ka taagan, waana quus markii loo eego runtii tallaabooyinka ay qaadayaan Itoobiyaanka. Doolow ayay hore dadka ugu amreen inay magaaladooda ka baxaan. Hadda waa magaaladaadii Doolow. Waxaa la qabtay taliya Shiikhaalo oo ahaa taliyaha nabad sugidda magaaladaasi. Waxaa loo sheegay isaga iyo 25 askari uu watay Muqdisho in ay ka degaan, waana laga soo dejiyey dabcan.
Isagoo dhaawaca ay weliba qabteen. Waxay sheegeen inay ka baxaan magaalada haddii ay nabad rabaan. Waa Itoobiyaankii waxa sidaas gurigaaga kugu gumaaday. Dowladdu waxba kama qabanayso oo shacabkii ayay barakicinaysaa. Dabcan waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud ceeb iyo fadeexad ayuu wadankii lugaha u geliyay. Itoobiyaanku dharaar cad ayay duqeeyeen xaruntii nabad sugidda ee uu yaallay hubkii dowladda oo dharaar cad lagu gubo halkaas. Weliba habeenkaas taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Maxamed Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ku sugnaayeen Addis Ababa. Waa bishiina dhaaftay ee Luulyo 30-keedii ama Julaay 30-keedii. Madaxweynaha oo ku sugan Etoobiya oo dhageysanaya khudbadda ra-iisul wasaare Abiy oo ay shir ka wada qaybgalayaan iyo taliyaha Salaad oo taliyaha dhiggiisa ah kulan la qaatay ayay Itoobiyaanku gaboodfalle ka geysanayeen Doolow. Madaxdeenuna mir kama dhihin ama jo ija midna kama oran. Taas waxay caddaynaysaa in Etoobiyaankiiba ay ka baawar sarreeyaan marka loo eego madaxda Soomaalida ah. Doolow haddii hore taas ay ugu hirgashay, tanina maxaa diidaya? Qayb yar oo ka mid a khudbad Yaasiin Fari hore ugu hanjabayo ayaan kula wadaagaya oo dhulalka la burburiyo ah. Aragtidaada noo reeb. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Siinaay ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Leesmana yaqaan, waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno, waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo daallo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof daallo meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Dadka cabashada qaba oo maalmihii lasoo dhaafay aan dhegaysanaynay cabashadooda. Sidoo kale waxaan salaamaha xildhibaanada dhinacayga fadhiyo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa mowqifkayga aniga Siinaay dadka reer Siinaay waa ogyihiin oo hadda inaan sheegay igama baahna. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay in dowladda ay ku maamusho. Inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale. Dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka melihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaa ma jirto. Sida la sheegay marka, annagu ma ogtahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidanaan xukumayay. Maantana wakiil shacabaan ahay, shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Siinaay xog qaldanaa laga qaaday dowladda, xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, dowladnimadana aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aanha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray ah ciidan iyo lagu soo daraa Siinay loo fulinaa, qof laga yeelayaa ma jirto.